Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharadeenna taxanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkii shanaad oo ciwaankiisu ahaa juqraafiga dalalka. Waxaan soo qaadanay casharadii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Maanta waxaan qaadanaynaa, haddii Alla idmo, casharka sagaalaad oo ciwaankiisu yahay noocyada xoolo dhaqashada iyo wax soo saarka digaagga dunida muslimka. Marka xoolaha ayaynu weli ku dhex jirnaa. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, digaagga, wax soo saarka digaagga iyo noocyada xoolo dhaqashada. Dabcan digaaggu wuxuu ka mid yahay xoolaha la dhaqda markii dunida muslimka la joogo oo caalamka islaamka laga hadlayo, laakiin Soomaaliya markaan joogno oo kale digaaggu innaga waxaa laga yaaba inuu macno weyn inoogu fadhinin, laakiin dunida muslimka macno weyn buu ugu fadhiyaa. Waana arki doonaa casharada soo socdaan, si fiican ugu arki doonaa haddii Alla idmo. Hordhaca casharka: kow, qeex noocyada xoolaha ugu badan ee dunida muslimka. Laba, sheeg noocyada xoolaha ugu yar ee dunida muslimka. Saddex, sharax sababta uu ari cadka ugu badan yahay dunida muslimka. Afar, sheeg ama sababee yaraanta wax soo saarka digaagga ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa meeshan ka cad in wax soo saarka digaaggu yar yahay, laakiin dunida muslimka oo dhan ma ah. Dad meelaha qaarkood baa digaagga aada u dhaqda. Dulucda casharka muhiimadiisa haddaan galno waa kana. Marka laga hadlayo qaabka xoolo dhaqashada ee dunida muslimka, waxaa ugu muhiimsan laba qaab ee aan hoos ku xusi doono. Marka dunida muslimku laba qaab ayay xoolaha u dhaqdaan sideedaba, qaabab kalena way jiraan, laakiin labada ugu muhiimsana labadan soo socota ah. Qaabka xoolo dhaqashada soo jireenka ah, taqliidiga ah, waa qaab traditional ah, waa qaab qadiimi ah, waa qaab soo jireen ah, waa qaabkii hore ee xoolaha loo dhaqan jiray. Qaabka koowaad waa kaas. Inta badan waxaa laga dhaqdaa ama lagaga dhaqmaa wadamada dunida muslimka. Waxa uu matalayo, waxa uu matalayaa 90% qaabka xoolo dhaqashada ee dunida muslimka. Qaabkan soo jireenkaha ayaa badan, qaabkan soo jireenkaha ayaa loo badan yahay. Inta badan waxaa lagaga dhaqmaa wadamada dunida muslimka qaabkan aan ka hadlaynaa. Qaabkan ayaa laga dhaqaa. Waxa uu matalayaa 90% qaabka xoolo dhaqashada ee dunida muslimka. Maxaan ka hadlaynaa? Waa qaabka soo jireenka wey. Qaabka soo jireenkii 90% uu matalaya, waa dhaqankii hore wey. Astaamaha qaabka xoolo dhaqashada waa sidan soo socoto. Waa qaabka soo jireenka wey. Astaamaha qaabka xoolo dhaqashada soo jireenka waa sidan soo socoto. Wuxuu ku tiirsan yahay cawska soo dhasha ama ku soo dhasha roobka dabiiciga ah. Qaabka xoolo dhaqashada soo jireenka, xooluhu waxay ku tiirsan yihiin cawska roobka kusoo dhasha oo duurka baadiyaha ku yaal, laakiin kuwa kale cawskaas kuma tiirsana. Ogow, Kow, laba, xooluhu masaafooyin dhaadheer ayay isaga gooshaan iyagoo raadinaya daaqsin cusub. Xoolaha waa la kaxaynaa markii biyaha meel fog ay biyo u doonanayaan, meel fog ay caws iyo daaq u doonanayaan. Ka hadduu abuuran abaaroobana meel kale loo sii guura. Laakiin nooca kale arki doono isagu saas ma aha. Gurigooda xoolaha biyaha loogu keenaa, gurigooda daaqsinta loogu keenaa, ma guurguuraan, waa nidaam kale oo degan waa. Marka taas waa qaabka saddexaad oo xoola taqliidigii hore dham soo qaabka soo jireenkii wuxuu ahaa astaamihiisa waxaa ka mid a halkan nooc xoolaha muhiim ma aha. Halkan nooc muhiim ma hal nooc muhiim ma aha keliya. Waxaa xoogaa la saaraa ama waxaa xoogga la saaraa tirada xoolaha. Meesha macnaha waxaa loola jeedaa tayada xoogga lama saaree, waxaa xoogga la saaraa tirada. Ninkan wuxuu leeyahay 100 halaadaan leh oo ku faana, laakiin 20 ama 30 la dhaqaaleeyey oo caano badan iyo nacfi badan leh isagu ma rabo. Marka halkan nooc waa halka macnaha waxaan ka hadlaynaa noocan, waxaan ka hadlaynaa oo soo jireenka. Halka nooca xoolaha muhiim ma aha, keliya waxaa xoogga la saaraa tirada xoolaha. Nooca muhiim maaha, xoogga tirada la saaraya. Afar, waxaa loo adeegsadaa keliya, waa qaabka soo jireenka, inuu daboolo baahida nolol maalmeedka bas, waa ganacsi, shaqo kuma leh. Qaabka soo jireenka xoolahoodu in adduunka wax loo sii dhoofiyo oo wax la gaadhsiiyo oo wax laga faa'iisto, lacago adag iyo doolar iyo lacag adag, alcumla sacba in lagu keensada lama rabo. Keliya waxaa la rabaa inay reerka ku noolaadaan oo ilmaha iyo guriga iyo qoyska ku noolaadaan bas, intaa bisa loogu talagalay. Dhaqashada loo dhaqdaa waa sidaa. Waxaa loo adeegsadaa keliya inuu daboolo baahida nolol maalmeedka bas. Shan, waxaa aada u yar cilmiga xoolaha ee casriga ah. Dadka hore oo soo jireenka cilmi xoolaha takhasus ma lahayn ayaa laleeyahay marka la eegaya xagga daaweynta, oo cilmiga hadda casriga oo la isticmaalo oo hadda xoolaha la daawo ma laha, ma jiri jirin marka la eegayo daaweynta xoolahana. Waxaa loo adeegsadaa keliya qaab daaweyn dhaqameed ah. Horta markii dhinac laga fiiriyo, dadka reemiyiga xoolaha si fiican u dhaqdaay way yaqaanaan xoolahooda daawadooda way yaqaanaan. Neefka jirana xataa way daaweeyaan. Laakiin hadda halkan waxaa laleeyahay qaab waxay ku daaweeyaan qaab oo daawo dhaqameed ah. Neefka mararka qaarkood dabaa lagu dhadhajinaa isagoo jiran, mararka qaarkood way qalaan, way sameeyaan, xataa qaliin ay sameeyaan, meel inay dilaaciyaan meesha wax kaga jira dhibaato way sameeyaan. Laakiin qaab kale oo hadda adduunka la isticmaalo ka casirsanaa jiro oo maarata xoolaha lagu daaweeyo. Qaabka labaad weeye, qaabka laba qaabaan sheegnay kuwa ugu muhiimsan oo adduunka dunida muslimka lagaga dhaqmo. Kaasi wuxuu ahaa aan kasoo hadalnay qaabkii soo jireenka xoolaha loo dhaqan jiray. Dadka qaarkood weli isagay jecel yihiin, isagaana loo badan yahay 90% dunida muslimku qaabkii hore weli daba socotaa. Laakiin qaabka labaad waa kanaan arki doono, waa qaabka xoolo dhaqashada ganacsiga. Waxaa la yidhahdaa afka carabi waxaa lagu yidhahdaa arracyu tijaari ayaa la yidhahdaa. Waa xoolo dhaqasho ganacsi ah, racyu tijaari. Kii horena wuxuu ahaa racyu taqliidi buu ahaa. Kaa horaa runtii aada xooluhu u badnaayeen, waa la dhaqan jiray dhulkaa, laakiin khayraadka dhulkaa badnaa waagaas, dhulku saan uma xaalufin, khayraadka xooluhu way iska dhergi jireen, biyaha iyo daaqaba way iska heli jireen, meel fudud ay ka heli jireen. Hadda waxaa laleeyahay xoogaa culays baa meesha dhibaata ka jirto. Marka qaabkan dambe waxaa weeye waxaa lagaga dhaqmaa qaybo yar oo dunida muslimka ka mid ah, astaamihiisana waxaa ka mid ah soo socto. Marka qaabkii dambaan ka hadlaynaa waa racyu tijaariga waay, waa qaab ganacsi. Dabcan hadda dadka Soomaaliya joogo hadda ayaantan sanadahan dambey bilaabeen geel xero ku xaraysan Oo caano laga maalayo oo aan meel aadaynin oo biyihiisa iyo daaqiisaba meesha loogu keenayo haddaa noogu horreysay. Waana qaab racyu tijaari dhanqas, waa qaabka hadda cusub adduunka la keenay wey. Kow, astaamihiisa waxaa ka mid ah halkan waxaa ka jira daaqsin dabiici ah, waa dabiici. Sidoo kale waxaa xoogga la saaraa calafka xoolaha si loo quudiyo xoolaha. Halkan waxaa laleeyahay daaqsin dabiici waa jira, xoolaha waa la soofina, laakiin seeraa loo sameeyaa, dhul seeraa, meel dayr ayay ku jiraan xooluhu, meeshaas ma dhaafayaan. Waa daaqsin dabiici loogu talagalay. Waana la calfiyaa xoolaha, calaf waa loo soo gadayaa, daaqa loo keenaya, masagaa loo keenaya, raashina loo keenaya, xoola bariis loo daadinaya la sheegayo, geley cunaya la sheegayo. Wakaa. Laba, waxaa la sameeyaa xerooyin lagu xareeyo xoolaha oo joogto ah. Xoolihii waaba xareysan yihiinba, moorada iskaga jiraanba, habeen iyo maalin xeradan ay ku jiraan. Almihina xerada xero weyn oo iskaga dhex socdaan haddii looga dhilaa way fiicnaan lahayd. Xero yar iskaga jiraan halkaas, geedo waaweyn xataa mararka qaarkood ay harsadaan xooluhu hoos. Markay baadiyaha joogaan xooluhu geedahay hoos galaan oo ku harsadaan. Inaan loo samayn baa xedo iskaga jiraan, biyaha barkadaa looga dhex sameeyey xerada, meeshaasay ku nool yihiin. Qaabka saddexaad ama astaanta saddexaad ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxaa la raadiyaa mararka qaar isir, nasli. Xoolihii Soomaaliya, xooma lo'dii Soomaaliya lo aan ahayn hadda la tallaalaya, isiraa la raadinayaa. Marka waxaa la keenaa qoor dibi ah, meelaha laga keenaa lo'daasa maarata oo abaahina. Marka wuxuu keenayaa, haddii Alla idmo, lo kale oo lo'da ayna geesaha waaweyneed aan ahayn, lo aan geesaba lahayn, lo aan tuur lahayn, aan jiri jirina. Hadda waxaa laleeyahay tanaa ka caana badan, tanaa maxaan ku dhahdaa, kana isra la beeraya si loogu qoordayo ama loogu qoordayo, si loogu qoordayo iyadoo la raadinayo nasli, abtir, abtirsi. Nasliga waa abtir, wax soo maaragtay, wax soo saar wanaagsan, hilib ahaan, caano ahaan iyo badhida xoolaha. Marka waxaa la raadinayaa lo'da lo tan ka caano badan. Marka waxaa weeye iyadoo loo qoordayayo, iyadoo la raadinayo nasli, wax soo saar wanaagsan, hilib ahaan, caano ahaan iyo badhxidda xoolaha. Waa la barxayaa xoolihii, xoola isku dhex daraya, laba nasliaa la isku daraya, lo'da geesaha dhaareereed iyo lo aan tuur iyo geesa midna lahayn la isku dhex daraya, waa isku tallaalmayaan. Marka waa nooca maarata muqshabeela laga dhigaya, muqshabeela laga dhigaya, waa la isku dhex daraya. Marka meesha waxaa ka nasli ah ka imaanaya, isir nooc kale ayaa imaanaya. Waad fahanteen baan umalay midaas, waa ka soconaynaa. Afar, waxaa la iibgeeyaa hilibka iyo caanaha. Dadkii hore xoolahooda hilibkooda mayna gedi jirin, caanahana maba gedi jirin, ceeb bayba ahaydba inay geelaaga caanihiisa aad gaddo, habaar bay ahaan jirtay. Laakiin hadda caanaha geelaa la gadooyaa. Marka labada qaab ay kala duwan yihiin. Shan, waxaa jirta daaweyn casri ah oo joogto ah si looga hortago cudurrada xoolaha. Daaweyn casri ah hadda jirto oo hortaga loo leeyahay, xoolaha waa la daaweynayaa, qaniinkaa laga daaweynaya, waxbaa laga daaweynayaa, waxbaa la siinaya. Daaweynta casriga ah ayaa hadda timid. Wax soo saarka digaaga ayaan u leexanaynaa. Marka xoolihii waan kasoo leex, xoolihii laba qaab aan ka dhignay, qaab maaragtay dhaqa maaragtay qaabka xoolaha loo dhaqdo laba qaab aan ka dhignay, qaab soo jireena iyo qaabka hadda casrigana. Laakiin weli qaabkii hore soo jireetanka ayaa badan oo sidiis u jira, 90% dunida ka jiraa, 10% kalena wuu jiraa hadda. Innagana waa ina soo gaaray Soomaaliya, waan aragnay in geel meel ku xaraysan oo meesha iska joogo waan aragnay. Waaba xoogaa wayba fiican yihiin xoolaha geela, kanaaba xoogaa ka kursi waa marka qaarkood iska naaxsan yahay, safarkaa dheer iyo socodka iyo kaxaynta iyo dhawaaqa iyo qayladaa wuu ka raystay, marka halkuu iskaga jiraa. Wax soo saarka digaaga ayaynu galaynaa markaan. Hilibka cad muhiim weyn ayuu ugu fadhiyaa dunida muslimka. Hilibka cadi muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa dunida muslimka. Horta hilibkiisa waxaa loo qaybiyaa hilibka cad iyo hilibka gaduudan ayaa loo qaybiyaa.
Hilibka cad haddaad maqasho waa hilibka digaaga, shimbiraha kale, kalluunka. Hilibkaas ayaa waxaa la yidhahdaa hilibka cad ayaa la yidhahdaa. Hilibka gaduudana waa hilibka xoolaha dhiigga leh oo gaduudka ah, kaas waa. Marka hilibka cadi muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa dunida muslimka, aad buu muhiim u yahay. Maxaa yeelay wuxuu daboolaa ama kaabaa, wuu dabooli karaa ama wuu kaabayaa oo wuu caawinayaa baahida dheeriga ah ee wax soo saarka hilibka gaduudan, taa oo macnaheedu yahay waxa uu taa macnaheedu waxa uu yahay in wax soo saarka hilibka cad uu daboolayo baahida wadamada qaar ee xagga hilibka. Dee dunida muslimka isku mid maaha, wadamada qaar waxaa jirta aan xoolaha geela iyo ariga looda ku badnayn, marka booskoodii ayuu daboolayaa. Qaarna way leeyihiin oo xoolihii way leeyihiin, way ku yaryihiin oo wuu kaabaya. Marka ama wuu baahida ama daboolaa ama wuu kaabaa. Hilibka cadi saasuu kaalintaasuu ku jiraa. Marna wuu daboolaa booskii ariga, hilibka ariga laga cuni lahaa, hilibkana la haystaa, hilibka cadaa la haystaa, wuu daboolayaa. Haddii la haysta ariga laftirkiisana wuu kaabayaayoo wuu sii caawinayaa. Inkastoo dunida muslimku ay leedahay afar meelood meel digaaga adduunka, rubac digaaga adduunka dhan hadduu la qaybiyo, tiro moogta adduunka tiro boqolley wax lagu qaybiyaaye, tiradaa boqolleyda markii la qaybiyo 25% ayay dunida muslimka kusoo aadayso. Afar meelood meel digaaga adduunka. Haddana saamiga wax soo saar waxaa lagu qiyaasaa 13%. Meeshii 25% laga rabay, 13% la soo saaraa. Waxaa inaga maqan 12 ayaa inaga maqan oo laga gaabinaya. Wax soo saarka hilibka dunida iyo 11% ee wax soo saarka ukunta dunida, digaaga ukunna waa leeyahay, sida lagu qoray tirakoob ay soo saartay ururka cunnada iyo beeraha FAO ee soo baxay sanadkii 2013. Hay'adda FAO ee beeraha ayaa waxay soo saartay tirakoob ay maaragtay dunida ku qiyaasaysay digaaga iyo ukunta sida loo isticmaalo. Marka dunida muslimka waxay dhahday 13%, 11 ee maaragtay iyo maaragtay ka maqan ama soo saartay. Dunida markii loo fiiriyo 13%, 11. Gunaanadka casharka, su-aalahan laga jawaabo waxaa weeye: falanqee muhiimadda wax soo saarka digaaga dunida muslimka, ka hadal arrintaas si fiican loo falanqeeyo. Laba, sheeg noocyada xoolo dhaqashada dunida muslimka. Laba noocaan soo sheegnay, nooc hore oo maaragtay ahaa oo hadda ilaa soo jireenka, iyo nooca dambe oo la yidhaahdo ra'yu tijaari, nooca ganacsiga, dhaqashada ganacsiga wey. Ka hadal astaamaha qaabka xoolo dhaqashada soo jireenka ah, astaamahay leedahay sheeg. Xaggee lagaga dhaqmaa qaabka xoolo dhaqashada ganacsiga, aracyu tijaariga, xaggee looga dhaqmaa? Waad mahadsantihin arday. Cashirkeenii aan kaga hadalnay xoolo dhaqashada iyo digaaga iyo astaamahooda intaasuu inoogu egyahay. Intaan mid lamida isugu imaanaynana, sidaas iyo nabad.